Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 29aad ee kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. Baabu yahay man ataaca alculamaa, ninkii culimada ku adeeca, waalumaraaa iyo madaxda, fii taxriimi maa shay xaaraameyntii, shaygaasoo axala allahu ilaahay uu xalaaleeyey, wixii ilaahay xalaaleeyey xaaraameyntiisa ninkii culimada ku raaca ama madaxda ku raaca, aw amase taxliili maa shay xalaaleyntii ruuxii ku raaca, shaygaasoo xarama allahu ilaahay uu xaaraameeyey, ciddii sidaa yeeshaay faqad ittakhadahum, culimada ama madaxdaas wuxuu ka dhigtay arbaaban, rabbiyaal buu ka dhigtay, min duuni illahi alla sokay, yani rabbiyo iyo ilaahyo alla uu ka sokamarsaday ayuu ka dhigtay macnaha. Baabkan wuxuu kaga hadlaya sheekhu saa uu u baabeeyeyba culimada oo laga wado culimada sharciga taqaana ama diinta taqaana, iyo umarada oo macnaheedu ay tahay dadka madaxda ah. Labadaa qolo ruuxii ku adeeca oo ku raaca sharciga ilaahay ay bedeleen, wax ilaahay xalaaleeyey ay xaaraameeyeen, ama wax ilaahay subxaana watacaala uu xaaraameeyey ay xalaaleeyeen, ruuxii sidaa yeelaayay rabbi buu ka dhigtay. Culimada uu saa ku raacay ama madaxda uu saa ku raacay buu rabbi ilaahay ka sokeeya iyuu ka dhigtay. Arrintaa iyo wixii kusoo aroortay ayaa uu meesha kaga hadlaya. Macnaha waxa weeye, yani arrinta xalaaleynta iyo xaaraameynta waa xaq ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Siduu sujuudda iyo cibaadada isagu uleeyahay buu taana uleeyahay. Addoommadiisaoo lala wadaajiyo qaar ka mida la yidhaahdo xaq bay uleeyihiin inay wax xalaaleeyaan oo wax xaaraameeyaan, macnaheedu waxa weye waa isag alla oo la garab dhigay addoommadiisa qaar ka mida oo xuquuqdiisii la siiyey ayay marka noqonaysa. Wa hada huwa shirku, gaalnimona waaba intaaba macna, gaalnimo intaa ka weyn ma ay jirto. Labadan qole marka culimada iyo madaxda si gooniya waxaa loogu soo qabtay, yani talada bulshada iyaga ka go-da, oo hadday iyagu hagaagaan inta badan bulshadu way hagaagtaa, hadday iyagu xumaadaan ama mid kamida xumaadana bulshadu waa xumaataa macnaha. Waa labada qole Ilaahi subxaana watacala uu ku sheegay: wa atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigaas waa culimada iyo madaxda la yidhahdaa macna saas. Man ataaca ruuxii yeelaa oo ateeca oo ku raaca alculamaaa culimada walumaraa iyo madaxda fii taxriimi maa shay ay xaraameeyeen, shaygaasoo axala allahu alla uu xalaaleeyey, aw amase taxliili maa shay ay xalaaleeyeen, shay xalaaleyntii, shaygaasoo xarama allahu ilaahay uu xaaraameeyey, ninkii ku raaca faqad ittakhadahum wuxuu ka dhigtay arbaaban, rabbiyaal buu ka dhigtay, min duuni illahi alla sokadi. Yani shaygood ilaah ka dhigatood rabbi ka dhigato ilaahay sokadi aada caabudaay, macnaheedu maaha keliya inaad u sujuuddo wey, sujuud aada u sujuudday keliyata uun rabbi kagamaada dhigan, laakiin waxyaalo fara badan oo rabbi uu sidii rabbi oo kaleeto uu kuu noqon oo tawxiidkii aad kaga bixiyo, islaamnimada lagaga bixi baa jira. Waxaa ka mid a sharciga ka qaadashadiisa iyo daacadaasaa ka mid. Wa qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: yuushaku waxay u dhowdahay oy sigaysaa an tanzila inay soo degto calaykum dushiina xijaaratun dhagaxyaan min asamaa'i, xagga sare inay dhagaxyaan idinkaga yimaadaan. Oo maxaa dhacay? Aquulu waxaan idin leeyahay buu yihi, qaala rasuulu lah sal alay slam, rasuul allah saa yidhi, wa taquuluuna idinkuna waxaad leedihiin qaala Abuu Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar baa saa.
Cabaas radi allahu canhu waxa uu odhan jiray oo uu qabay tamatuca oo nooc noocyada xajka ka mid ah in ay bannaan tahay, saasuu qabay macnaha inay ka fadli badan tahay xajka qaybihiisa kale. Tamatuca macnaha waa cumradoo gooni loo cumraysto iyo isla bilahaas, yani bilaha xajka oo bishii haddaan soo dhaafnay iyo tan iyo dilxija oo inta la cumraysto haddana isla sanadkaasi la xajiyo waayo macnaha. Waa cumrada acmaasheedina gooni laga dhigo, xajka acmaashiisina gooni laga dhigo, isla waqtina yihiin oo macnaha isla bilo ay yihiin. Tamatuca la yidhahdaa. Marka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu dhihi jiray tamatuca ka fadli badan qaybaha kale xajka, sida ifraadka iyo qiraanka labadaba. Wuxuu u deliishan jiray marka nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh axaadiistiisii oo ay ka mid tahay nabigu xadiiskii u dhihi jiray low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, yani haddii aan wixii horay ii dhaafay uu hadda ii dambayn lahaa oo maalmihii iga tegay ay iisoo socon lahaayeen, walowlaa ana maciya alhadyu la axlaltu, yani haddaanan mustaqbalka, yani maalmihii tegay iyo acmaashii aan tegay hadday hadda ii dambayn lahayd, hadyina aanan wadi lahayn, waan xalaaloobi lahaa bu nabigu sal sl. Yani intaan cumraysto yaan xalaaloobi lahaa, markaa kadibna maalintii sideed baan xajki aadi lahaa macnaha, oo tamatuc baan samayn lahaa, tamatuc baan samayn lahaa. Marka adiladaasuu daliishan jiray Cabdullahi bni Cabaas. Markii uu adiladaa keeno yay dadku waxay ku caaridi jireen oo dhihi jireen Cumar baa saa yidhi oo Abubakar baa sidaas yidhi. Markaasuu hadalkan yidhi, war aniguna waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa saa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, idinkuna waxaad leedihin Abubakar baa saa yidhi iyo Cumar baa saas yidhi. Ma nebi alle sal alay wasalam iyo Cumar iyo Abubakar baad hadalkiisa yani waxa weyaan isku meel dhigaysaano ay isku mansilo idinla joogaan. Waxaan ka cabsan buu yihi ciqaab Ilaahay inay samada idinkaga timaado oo dhagaxyaan laydinku garaaco macnaha. Saas wey macnaha. Waxa weye Cumar, Abubakar iyo Cumar mushariciin ma ah, wax ma jideeyaan, waxna ma xalaaleeyaan, waxna ma xaraameeyaan, laakiin musharica Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa soo gudbiyeyna soo gaarsiiye waa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed isagaa macsuum ah, cid alla cidda ka soo hadhoo dhanna macsuum ah, yukhti wa yusiib, waana gafayaa, wax saxana waa odhanaya, wax qaladana waa ka soo fulaya, wax alla cid walba oo Nabi Maxamed ka soo hadhay salawatullahi waslamu caleyh. Marka Cabdullahi bni Cabaas labada nin ee uu saa ku leeyay ma diidana hadalkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankooda iyo ma diidana, oo waa labadii nin ee nabigu sal lay slam ummadaba uu kula dardaarmay in la raaco. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara buu nabigu sal lay wasalam, yani labada nin ee iga dambeeya ee Abubakar iyo Cumara ku dayda, saasuu nabigu sal lay wasalam. Xadiis kale wuxuu nabigu ku yihi in yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshudu, hadday Abubakar iyo Cumar ay dadku yeelaan ay ateecaan way hanuuni. Marka nimankaasi waa nimankii labadii nin ee ummadaba ugu fadli badnaa wey taqriiban, laakiin hadalkoodu wuxuu noqonayaa yani waxa weyaan uu meesha ka baxaya markii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi uu hadal ka soo arooro macna. Markii la yidhahdo Nebi Maxamed baa saas yidhi, Abubakar baa saa yidhi, Cumar baa saa yidhi, war macnaa meesha ma taalla macna. Taa way mida la diidan oo in qowlkooda iyo iyagu wixii ay yani fatwoodeen in hadalka nebigii iyo ficilkiisii iyo sharcigii lagaga hortago, taa way mida Cabdullahi bn Cabaas marka diidan. Yuushiku waxay sigaysaa ku dhowdaa an tanzila inay soo degto calaykum dushiina xijaaratun dhagaxyaan min asamaai kor inay idinkaga soo degaan, dhagaxyaan laydinku ciqaabay. Aquul maxaa yeelay aquulu waxaan leeyahay qaala rasuulu lahi sal lay slam, anigu markaan wax idiin sheegayay rasuulkaas sidaa yidhi baan idin leeyahay, oo sharciga ciddii loo soo dhiibo Nebi Maxamed baan wax idinka sheegaya, idinka soo tabinaya. Wa taquuluuna idinkuna waxaad leedihin oo igu caaridaysaan qaala Abuu Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar baa saas yidhi. Hadda Abubakar iyo Cumar ma nabigaa salawatullahi waslamu aleyh axaadiistiisa kaga hortegeysaa? Mase ka hortegi karaan ficilkoodii iyo fatwadoodii iyo dhaqankooda ma ka hortegi karaan? Maya wey macnaha, saasuu macnaha leey. Wa qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa wuxuu yihi cajibtu waxaan la yaabay buu ihi liqowmin dad oo carafuu gartay alisnaada sanadka bartay.
Wa sixatahu, sanadka saxiixnimadiisa bartay. Wayadhabuuna, islamarkaa haddana aadaya, ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan ra'yigiisa aadaya. Wallahu allana tacaala korhay yaquulu, wuxuu leeyahay: falyaxdar, ha ka digtoonaadeen oo ha iska jireen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, amarkiisa khilaafaya, nabiga amarkiisa qolada garab maraya, ha ka digtoonaadeen an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun, fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum, ama inuu ku dhaco, cadaabun, cadaab inuu ku dhaco, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya. Imaam Axmed hadalkiisa weli socda. Atadri, ma ogtahay buuhi, malfitnatu, fitnadaasi ku dhacaysa ruuxii nebiga sal alay wasalam jidkiisa garab mara, fitnada ku dhacaysa ha iska jiro leey oo ha ka cabsado, ma taqaanaa waxay tahay? Alfitnatu, fitnadaasi ashirku waay, waa gaalnimo. Lacalahu, maxaa yeelay lacalahu waxaa laga yaabaa idaa radda, haddii uu diido, bacda qowli nabiga hadalkiisa qaar ka mida hadduu diido, waxaa laga yaabaa an yaqaca inuu dhaco fii qalbii, qalbigiisa, shay-un wuxuun inuu ku dhaco oo min azayqi, leexasha, fayahliku, marka uu halaagsamo. Saas macna. Macnaheedu waxa weeye, Imaam Axmed ayaa wuxuu arkay qolo yani uun bulshada ka mid ah oo culimo ah oo asaaniidda axaadiista yaqaana. Sanadku macnaa waa jidka xadiidka ku yimaado iyo ragga wariya, sanadkii bay garanayaan, xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugan iyo midkaan ka sugnayna waa kala yaqaanaan. Ayagoo saa u garanaya ayay haddana axaadiistii intay dhinac iska dhigaan baa waxay aadayaan Sufyaan ra'yigiisay qaadanayaan. Sufyaan ra'yigiisa, Sufyaan waxa waaye Sufyaan ibnu Saciidin Athawri. Sufyaan Athawri waaye nin imaam oo aada u qiimo badan buu ahaa oo mujtahid ah. Ragga madaahib kale buu ka mid ahaa, ragga madaahib kale ayuu ka mid ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa waa madaahibta indiraastay, isaga iyo Leyt ibnu Sacad iyo Awsaaci iyo yani asxaabu madaahib bay rag mujtahidiin ay ahaayeen. Madaahibtoodii marka rag dad atbaac ahoo kasoo xambaaray oo kadibna soo gudbiyey oo ma jirin, bal waxaa la yidhaahdaa qaarkood waxay ka cilmi badnaayeen afarta imaam, way ka cilmi badnaayeen. Waa kii uu odhan jiray Imaam Shaafici imaam malinaya, yani Leyt ibnu Sacad afqah min Malik, min Imaam Malik. Imaam Malik macnaa waxa weye Leyt ibnu Sacad baa ka faqihisan, Masri buu ahaa oo nin meeshaas macnaa waxa weyaan maaragtay dadka wax ku bar ahaan jiray. Marka Sufyaan Athawri oo nin mujtahida ah, dadka cilmiga laga qaata ka mid ah, ayuu Imaam Axmed leeyahay: ma xadiiskii markaad garateen iyo sixadiisii iyo dacfigiisii kala barateen iyo intaad ka tagtaan baa Sufyaan baa saa yidhi yaad ku bedelanaysaan miya? Iyadoo Ilaahayna uu yihi subxaana wa tacaala ha iska jireen oo ha ka cabsadeen dadka amarka nabiga khilaafaya salawatullahi wasalaamu caleyh inay fitna ku dhacdo ama ay ku dhacday asiibto, cadaab uu asiibo, cadaabkaasoo xanuujiyo. Markaasuu haddana sii fasiray fitnadan ku dhacay ruuxii sunnada nabiga sal alay slam garab mara oo khilaafayo, fitnada ku dhacaysa ma taqaanaa buui. Fitnadaas wuxuu yihi waa shirki waay, diintuu ka bixi waay. See buu diinta uga bixi? Wuxuu uga baxaya markii uu diido hadalka nebiga qaar ka mida salawatullahi wasalaamu caleyh, oo inta la yidhaahdo nabigaasaa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, uu yidhahdo sheekh hebelna saasuu yidhi, oo sheekh hebel hadalkiisa uu ka doorto, qalbigiisa in ay gasho ay u badan tahay leexasho oo qalbigu iisho. Qalbigu hadduu iishana macaasi iyo shahawaad iyo shirkiyaad iyo inxiraaf baa ku dhacay. Halkaa hadduu marana wuu halaagsan yahay buuri, yani Ilaahay ciqaab buu uga dhigi ruux sunnada nebiga sal lay slam garab mara oo qowlu fulaan iyo qowlu callaan, hebel baa saa yidhi iyo sheekh hebel baa laga soo raray iyo kitaab hebel bay ku taallaa iyo halkaa mara, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ciqaabaya in qalbigiisa la leexiyo, xaqa laga leexiyo. Macna saas wey. Culimada marka iyo culimadii diinta macnaha usoo adeegtay laga soo bilaabo nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi, saxaabadiisii waaweynaa iyo ragga culimada ahaa, ilaa yowmina haada laga gaadho, rag baa diinta u shaqaynayey oo u adeegayey oo waqtigoodii iyo xilligoodii iyo ku bixiyey oo kala dhigdhigay oo faahfaahiyey oo ku bixiyey maaratay wax alle waxay dadaal heli kareen o dhan ku bixiyey. Raggaa marka dadaalkooda ma waxaa laga wadaa iyo wixii midha ay soo saareen, yani waxa weeye badda ha lagu daadiyo, saasaa laga wadaa.
Yani makaatibta islaamiga haddaad gasho, yani mawsuucaad waaweyn oo fiqi ah, aada u waaweyn, oo intaasoo macnaha waxa mujalad ka kooban, waxaasoo dhan ma hala baadiya, saa maaha macnaheed. Culimada la tacaamulkoodu waa dadku waa saddex qaybood. Dadka culimada la tacaamulaya saddex qaybood, saddex qaab unbay ula tacaamulaan. Qolo culimadu meesheediibay intay dhaafiyeen yaa waxay ka dhigeen, waxay gaadhsiiyeen mansiladii iyo martabadii uu nebi lahaa, nebi martabadiisii ayay gaadhsiiyeen. Waa qolyaha qaba nin culimo ah hadal uu yidhi, ama culimadii hore waaweyneed ha noqdo ama kuwa hadda joogaba ha noqdeen, nin culimo ah hadal uu yidhi daliil ka dhiganayo, isaga wax alla wixii ka soo fulana garbatabsanahayo oo taqliidsanayo oo iskaga xidhan. Qolyahaasi waxay ka dhigeen sheekhii iyo ninkii caalimka ahaa bimansilati rasuul oo kale ka dhigeen, nebi oo kale ka dhigeen, macnaha macsuum ah. Waxaa u badan dadka madaahibta ku xidhan, madaahibta afartaa dadka ku xidhan ee inta badan taqliidiyey yaa u badan, oo waxay ku odhanayaan masalan markaad tidhahdo war Nebi Maxamed baa saa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, oo axaadiistay ku asaxday xukunku inuu saas yahay, yaa waxaa lagu odhanayaa masalan minhaajkay ku taallaa, ama waxaa lagu odhanayaa cumdaha qoray. Warse cumduha qoray, cumdaha yaa qoray? Ma Nebi Maxamed baa qoray salawatullahi wasalaamu caleyh? Minhaajkaas ma Nebi Maxamed baa qoray? Soo nin culimada ka mid oo ijtihaaday oo dadaalay fiqi ururiyey ma ah oo khaldami karo saxmina karo. Haddii uu khaldami karo saxmi karo, waxaa saxnimadiisii khaladnimadiisu ku xidhan tahay oo lagu qaadanaya ama lagu diidi daliilka uu cuskan yahay. Hadduu aayad ama xadiis cuskan yahay ama xujo ama qiyaas oo ka xoog badan yahay wixii isaga khilaafsan, isagaa la qaadan. Haddii laga xoog badan yahay, daliil ka xoog badan la helana waa laga tegi. Laakiin haddii aad tidhaahdo ilaa ilaaba wixii minaaj ku yaalla maba khaldamaba, madhabu Shaafici baan anigu weligeyba haysanaya, weligii xaggii xagga u dhaafi maayo, saa haddaad tidhaahdaan, macnaha waxa wey Imaamu Shaafici iyo culimadii kalaad waxaad ka dhigtay gaadhsiisay meeshii rasuul lahaan jiray, nebigaan hadalkiisa la dabamaray, waxaan xaq ahayn mooye wax kalena ayna ka soo fulin. Laakiin intiisa ka soo hadhan macnaha waxa weye waana khaldamaan waana saxmaan macnaha. Qolo qoladaas wey. Qolo kalaa jirto oo a'imadii iyo culimadii dadaalkoodii hal bacaad lagu lisa ka dhigay oo odhanaya naxnu rijaal wahum rijaal, annaguna rag baanu nahay, ayaguna rag bay ahaayeen, oo macnaha aan turaabtii cilmiga ahayd iyo dadaalkii iyo kutubihii fiqhiga ah iyo culimadii midhahay soo saartay iyo aan ka faa'iideysanay. Macnaha qoladaana waxaa ku jirta waxoogaa iyagana qab baa ku jira isla weynan ah, culimada darajadoodii iyo mansiladay lahaayeenna waa ka hoosmarinaya. Khayrku labadaasu udhexeeya marka, khayrku labadaasu udhexeeyayo waxa weeyaan culimadu wixii ka soo arooray ha laga faa'iideysto. Waxaa looga faa'iideysanayaa inay khaldami karaan saxmina karaan, qowlkoodana waxaa lagu qaadan ama lagu diidi kolba daliilku wata. Saas way macana. Hadduu daliil xoog badan watana waa la qaadan, hadduu daliilkiisu daciif yahayna waa laga tegi. Jidkaa wey jidka saxda, iyadoo culimada la ixtiraamayo macna. Maxaa yeelay nin culimaa oo cilmigoo dhan koobay maba jiraba, nin culima oo cilmigoo dhan koobay ma jira. Nin walba oo culimadii ka mid ah cilmiga qeyb ka mida unbuu yaqaanay. Imaamu Maalik, Shaafici, Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, Thawri, Awsaaci, Leyth, kulligood saxaabadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, kuwan iska wadaaya, nin cilmiga ururiye ma jira. Nin walba waxunbuu ka yaqaanay, waxna waa ka maqnaaya. Wixii ka maqnaa marka nin kaloo culimada ka mid ah sheegay. Madhab Shaafici haddaynu masalan soo qaadano oo Soomaalida haysato, masaa'il badan baa lagaga xoog badan yahay oo madaahibta kale kaga xoog badan yahay daliil ahaan marka la yidhahdo. Masaa'il badanna isagaa ku xoog badan, masaa'il waxaa ku xoog badan xanafiga, masaa'il maalikigaa ku xoog badan, masaa'il waxaa ku xoog badan xambaliga. Waxaa loo baahaya marka adigu kolba meeshii xoog badan in aad marto daliilkaad raacda la rabo, laakiin aadan odhanin ilaa wa ilaaba yani waxa weye minhaaj ma khaldamo, saa inaadan odhanin waa khalad wey macnaa, masale khalada wey. Culimadu sidoodabana yani waxay ku hadlaan kolba cilmigoodu intuu dhan yahay macnaha. Ninka waxaa laga yaabaa uu ijtihaadaya, ninka caalimka ah wuu ijtihaadaya, masale markay ku timaado intii dadaalkiisa iyo garashadiisu ay gaadhuu ku jawaabaya. Waxaa laga yaabaa xadiiskaas mas'alada uu nebigu kaga hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh inuusan sheekhan sooba gaadhin, khaasatan waagii hore axaadiistu fiirsanaayeen ee la ururinin.
Waxaa laga yaabaa xadiidku inuu soo gaadhay laakiin agtiisa uusan ka asixin. Waxaa suurtagal ah xadiidku inuu agtiisa ka sugnaaday laakiin nas kale oo ka hor imaanahayo yuu hayaa, naskaa kaluu maray. Marka waxaa laga yaabaa nas kale oo khasisaya ama taqyiidinaya inuu hayo. Asbaab badan baa jirta oo ragga culimada macnaha waxa weeyaan yani ay ama khilaafka iyagu iskhilaafsan yihiin keenay, ama nusuusta si garab marsan inay fatwoodaan oo jawaabaan keentay. Ayagu marka waa macduuriin waay, ayagu waa mujtahidiin. Ninku hadduu ijtihaadana siduu nabigu sheegay sal alay wasalam, haddii uu khaldamana hal ajri buu leeyahay oo hujo wuu dadaalay. Haddii uu sax noqdo oo mas'aladii ku habsado uu helana laba ajri buu leeyahay nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayagu marka sidaas wey. Innagana waxay naga mudan yihiin inaanu macnaha waxa weeyaan u mahadnaqno, Ilaahay u barino subxaana watacaala inuu yani waxa weyan u dembi dhaafo, wixii khayra la yimaadeenna inuu ka abaalmariyo. Laakiin khaladkoodii wixii aan ogaano inay ku khaldameen in aan ku dabagalnaay, taasi waxa wey waa masale khalada, inaan ku dabagalno waa masale khalada. Ruuxu marka hadduu awood iyo tabar uleeyahay inuu aqwaasha ahlulcilmiga isku miisaamo oo uu adiladooda fiiriyo, oo markaa kadibna adilada dhankii xoog badan inuu maro oo dadkana u fatwoodo, hadduu awoodi karo mustawaha gaadhsiiya iyo heerkaas, saasaa la doonaya inuu yeelo. Hadduusan samayn karaynin, culimada markaa la joogta, ruuxa uu diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoon yahay iyo cilmigiisa.
In lagu gaaloobayo oo islaamka lagaga baxayo, inkastoo tafaasiil iyo faahfaahin ay leedahay oo insha Allahu tacala dib aan ka faahfaahin doono. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ummadiisa u ogol yahay iyo addoommadiisa in sharci kale lagu maamulo, xitaa kutubtan soo dejintooda iyo rusushan soo diritaankooduba macno la-aan wey, marka faa'iide la-aan wey. Haddiiba addoommadu ismaamuli karaan oo iyagu sharci dejisan karaan oo isku filan yihiin oo caqli ku filan ay leeyihiin oo sharci ku dejisan karaan, maxaa looga baahanya rasuul la soo diray, kitaab la soo dejiye? Marka soo macno la-aan ma noqonayso? Saa un bay noqon macna. Sidaa daraaddeed nidaamyadan taata macnaha waxa la yidhahdo hadda, yani andimadan caalamku inta badan hadda haystee dimuqraadiyada khaasatan la yidhahdo, ee macnaheeduna ay tahay yani inuu bulshada isxukumto. Waxaa la yidhahda macnaha waxa wey xukmu shacbi lishacbi baa la yidhahda, shacabka oo xukumo isagu isxukuma, qayb shacabkii ka mid oo lasoo xulay oo shacabku soo doortay iyo axkaamta dejinaysa iyo sharciga, sharcigaasna yuu ku fulaya? Bulshadii soo dooratay buu ku fulaya. Qoladaas marka waa baarlamaanka, waa majaalista baarlamaanka ayaa tashriica iskale. Waxaa la yidhahdaa majaalisu tashriicna waa la yidhahdaa, majaalis lbarlamaanna waa la yidhahdaa, majaalis niyaabiyana waa la yidhahdaa. Marka ayagaa wax alla wixii xalaalayn iyo xaaramayn iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu wuxuu sheegay haddii maanta ay ka soo baxdo yidhaahdaan waa xalaal, waa xalaal, sharci dhig loo dhigi maayo. Waa xaaraam hadday yidhahdaan waa xaaraam. Zinada hadday xalaaleeyaan waa xalaal, khamrada hadday xalaaleeyaan waa xalaal, masaajidda hala wada xidho hadday yidhahdaan waa hala wada xidho, saas way macana. Marka yaa iskale hawsha iyada? Ilaahay baa lahaa subxaana wa tacala. Hawl Ilaahay leeyahay oo rag boobay wey. Raggii boobay haddii marka lagu garab istaago oo macnaha waxa weeyaan loogu hiliyo sidaa lagu adeecay, kuwa adeecay iyo kuwa boobay labaduba macnaha waxa sharciga waa ka baxayaan, diinta waa ka baxayaan macnaha. Faahfaahinteeda insha Allahu tacala waa inoo imaan doontaa, masale sahlan maaha. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il badan baa ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weye tafsiiru aayati nuur, aayat nuur tafsiirkeeda waa aayaddii falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Athaaniyatu, masalada waxa weye tafsiiru aayati baraa, suuratu Tawba aayadda ku saaranta, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, aayaddaas wey. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye altanbiihu, baraarujin, calaa macna alcibaadati, cibaadada macnaheeda in laysku baraarujiyo, allatii taasoo ankarahaa uu diiday Cadiyun, Cadi uu diiday, saxaabiga Cadi ahaa, cibaadada uu yidhi maanaan samayn jirin, oo macnaheeda iyadana la sheego, oo wuxuu u fahmay fahamkiisaa khaldamay. Mafaahiimta in la saxa u baahan bay ka mid tahay. Mafhuumu alcibaada, cibaadada fahamka laga haystay bulshadu ay ka haysato waa fahm aada u hooseeya, waay fahm aada u urursan way macnaha oo dayiqa cidhiidhi ah waa. Fahamka saxda ee sharcigu cibaadada ka qabana waa faham ballaadhan way macna. Sidaa daraaddeed baa gobol yar ama qaybi yar oo cibaadadii ka mid a unbaan cibaado u naqaana, inta kale oo dhan haddii lagu khaldamo cibaadaba uma naqaano macna. Saa daraaddeed buu nabigu u saxay salawatullahi wasalaamu caleyh Caadiyo wixii aad samayn jirteene noocaasa cibaadu ahaa. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye tamhiilu Ibni Cabaas, Ibni Cabaas Tusaale bixintiisii uu ku tusaale bixiyey biabi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar buu ku tusaale bixiyey. Wa tamhiilu Axmeda, iyo Axmed tusaale bixintiisa uu bisufyaan ku tusaale bixiyey. Abubakar iyo Cumar meesha la diidan yahay in sharciga la garab dhigo, iyaga hadalladoodii iyo yani dhaqankooda sharciga khilaafay, in sharciga lala simo oo Nebi Maxamed aqwaashiisa lala simo oo kitaabka Ilahay sharciga kusoo arooray lala simaayo. Abubakar iyo Cumar meesha laga dagaalamayo cid kale maxaad moodaa marka? Waa ka sii xag jirtaa soo maa? Saas Abubakar marka laga yimaado raggii waaweynaaye fuqahada, Sufyaan Thawri markuu Imaam Axmed tusaale usoo qaadanayo, maxaa umalinaysaa nin kaloo ka dambeeyo o dhan marka oo aan gaari karin? Marka waxa wey iska badaa kuwaas culimay ahaayeen iyo rag saxaabo ajile, yani gaalo gaalnimadooda iska cadayda hadda laga qaadanaya maana. Warku hadda intaa waaba dhaafay maana, oo iska cadda gaalnimadooda xataa ayna ka muransanayn kuwa ku raacay maana. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weye tagayuru alaxwaal, arrimihii oo isbedelay ilaa hadihi algaaya, yani cirifkan ilaa ay ka gaadheen bay isbedeleen. Yani waxa weeyaan hawshii jirtay iyo sidii sharcigu u dhigay iyo sidii waktigii nabiga ay u jirtay bay isbedeshay ilaa ay heerkan ka gaadhay macana, ilaa ay heerkan ka gaadhay, ilaa hadihi algaaya, ilaa ay heerkan ka gaadhay, xataa saara ilaa uu ka noqday cinda alaktari, dadka intooda badan ilaa ay agtooda ka noqotay cibaadatu ruhbaan, suufiyadoo la caabudaayey, hiya iyadoo afdalu lacmaal, acmaal la qabto inay ugu fadli badanta. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa alwilaaya, welinimaba lagu magacaabaa. Halkaasayba gaadhay sharcigiina wixii duminayey ee isagoo dhanba xididada u siibahayay yaa addoommada agtooda cibaadaba ka noqon. Oo maxay tahay? In la yidhaahdo wadaadka duurkiisa ku jira ama qabriga ku jira, yani waxbuu og yahay oo wuu kula socdaayo, waxbuu kugu tari karaa oo wuu ku dhibi karaa, sidaa daraaddeed u yeedho oo ka cabso oo kaalmayso oo garabso oo tala saaro ilaa aakhiri. Wilaayaa la yidhaahdaa oo welinimaad ku gaadhi, waana awliyada ixtiraamkeedii oo awliyada nin alla ninkii halkaa usii marayo waxbuu ku gaadhiyo Ilaahay sii gaadhsiin. Arrinkaas oo la yidhaahdaay ayayba iyana arrintu gaadhay macna, arrintu waxayba gaadhayba say arrintu isu bedeshay in ruhbaantiiba laftoodii la caabudo ayayba macnaa heerkaasay arrintu gaadhay. Wa cibaadatu alaxbaar, nimanka culimadooda la caabudana waxay iyadu noqotay, hiya iyadu alcilmu waalfiqhu bay noqotay. Cilmi iyo fiqhi wuxuu ka wadaa qoladii suufiyada ahaana duruqda ahaana cibaadadoodii la caabudayay baa wilaaye iyo welinimo laga dhigay. Culimadii oo fiqhigii iyo cilmigii ay kitaabka iyo sunnada ku khilaafeen lagu raacay oo lagu dabagalay oo wax alla waxay qoreen oo dhan xaq wayo la yidhahda, wixii hebel ka soo fuloo dhan waa xaq la yidhaahdana, iyadana waxaa laga dhigay fiqhi iyo cilmi inuu unkaayo. Fiqhi iyo cilmi haddaad maqasho waa uun macnaha waxa weeyaan sheekh hebel wixii ka soo baxay kitaabku qoray inaad akrido, kaa un inaad ku dhaqanto macna, saasoo la yidhahda macnaa taqliidkaasu ka wada, taqliidkaasu ka wada oo macnaha waxa weeyaan ninna kitaab uu qoray iyo fataawi uu fatwooday sax ma wada noqon karaa aan Nebi Maxamed ahayn salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey kalef bay ku odhanaya Soomaalida, maanaa ku qoray saa intay kitaab kuusoo hordhigaan kalefad adigu waa kan. War maxaa laga leefi kitaabka yahuud baa qortee. Soomaaliyada khaldanta waxaad ku garan karaysaa wax kasta oo carabi ku qoran diin bay moodayaan. Waxaan inay luuqa tahay oo yahuudi isticmaali karto oo nasaara isticmaali karto oo qolo diinta yani waxay la dagaalamaysa isticmaali karo oo wadaad waxoogaa mustawihiisa hooseeya uu wax ku qori karo, Soomaali kamaba dhaadhacsanaba. Kitaabka yani jildile oo carabi ku qoran yahayba hadday arkaan waa cala ra'si walcayn, diin buu u yahay. Markaasa waxay ku odhanayaan markaad wax ka sheegto, war waxay diinta ma waafaqsana, ma anaa ku qoray kalef bay ku odhanaya. Saas wey macana. Wa cibaadatu laxbaari, culimada caabuditaankoodii oo macnaha sharciga bedelidiisii iyo xalaaleyntii xaaraamaynta oo lagu raacaa, hiya iyaduna alcilmu bay noqotay iyo walfiqhu, cilmigii iyo fiqhigii la yaqaanay baa iyadana laga dhigay. Ilan cilmigii iyo fiqhigu waa kuwa cuskan kitaabka Alla iyo sunnada nabiga sal ly slam, wixii daliil cuskan baa la yidhahda. Wa bilmunaasaba, dadka muqalidiinta ahee yani taqliidka sameeye iska garba tabsada ee hebel uun iska dabagalaayo, culimada laguma tiriyo, culimada laguma tiriyo.
Waa bilijmac masaladaas. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin ninkaasi culimada ma ahaba. Saas wey. Uma tagayara alxaalu, tagayarat alxaalu, arrintii waaba isi sii bedeshayba. Intii horaaba iqarsayba ahayd, suufiyadii iyo culimadii iyo mansiladoodii la dhaafiyey iqarsayba ahayd, wayba iska sii bedeshay, sii xumaan. Uma tagayarat alxaalu, arrintii waa isa sii bedeshay oo waxay isu bedeshay ilaa an cubida, ilaa laga caabuday min duuni illahi, alla sukadii, man laysa, cid aanan ka mid ahayn, min asaalixiina, dadka wan wanaagsanba ka mid ahayn. Kuwii hore saalixiin bayba ahayn oo qaar culimo ah iyo qaar cubaadoo cibaadaystay isugu jireen, qaar aan saalixiin ahayn oon kaadidaba xataa iska dhaqin, waxyaala cajaa'ibtaabay ka mid oo ul dheer wato oo weli baan han ku hayn, salaadna aan weligii isu taagan tukanayn, weligaan salaad tukanayn, salaada layga rafciyada ku hay, martabatulyaqiin baan gaadhay aniga salaaddii layga dhaaf, salaadna aan tukanaynin, yaa waxaa loo yaqaanaa weli wey. War faajirkani goormuu weli noqday? Wilaayada xageebu ku qaatay? Waa cajiib. Ilaa heerkaasayba gaadhay oo dad xataa aan saalixiin ahayn in wilaayo la siiyo oo lagu daba xidhmo oo la raaco ayayba macnaha gaadhay, heerkaasay gaadhay. Ficlan sidaas wey, ficlan sidaas. Haddii arrintu macnaha ay ahaan lahayd uun culimada oo lagu xidhnaado, arrintu in badan bay ka fududaan lahayd. Saas daraadeed ba xataa waxaa kala gedisan, yani abwaabta duruqda suufiyada iyo culimadii fiqigu waa kala gedisan yihin. Culimadii fiqiga macnaha kutubta minhaajka iyo cumdaha iyo yani abushujaaca iyo akrin jiray waa culimadii sharciga waay, culimadii sharciga waay. Keliyata uun inta yani waxa weyaan ayaga macnaha lagu dhalinayo waxa waaye fiqigan qoran iyo mutuuntan adiladeedii in la raaciyo wey. Adiladooda marka la raaciyana waa in la kala wufo oo wixii xoog badanna la qaato, wixii laga xoog badan yahna laga tago macnaha. Wax weyn marka iyagu macnaha waxa wey masii durugsano, yani waxa weyaan waxay uun ka turjumayaan sharcigii bay ka turjumayaan, xoogaa khaladaada baa ku jira, laakiin nimanka tegey waa nimankaa kale wey macna. Qoladaa iyagu laftoodu asalkoodii hore dad quman oo cibaadaysto oo xagga cibaadadiiyo ku fiican oo ku dheereeya unbay ahay, laakiin gadaal dambaa inta la dhex galay yay balaayo dhan dhex gashay. Markaase waxay noqotay abeesagaleen bay noqotay. Marka nin walba intuu duub weyn qaato oo ul faraaqyana qaato oo yani waxa weyaan qamiis qaato oo yuu dadka dhex mariyo. Markaasaa waxa weyaan maarata haddii waxaas iyo waxaas samay waabaan kala tuuriba, samadaa soo dhici oo dhulkaa dumi oo xoolahaa baabi'i oo khalaas shaqay noqotay. Marka dadkii iyo bulshadiina kuwaasay ku xidheen oo culimo moodeen macna, heerkaasay gaar. Wa cubida, waxaa la caabuday bilmacna athani, macnaha labaad ee cibaadadana waxaa lagu caabuday man cid huwa isaguba min aljaahiliina, jaahiliinta. Macnaha labaad ee cibaadadu muxuu yahay? Bilmacna athani muxuu ka wadaa? Yaa sheegi kara? Ya daacada, saas aha, aldaaca walitibaac waay. Macnaha horena waa cibaadadii macnaha waxa weyaan maaratay baryada iyo uluhiyada ahayd ee baryadooda iyo ugowricidooda iyo yani kala saarashadooda iyo qeybta hore cibaadada, macnaha hore kaasu ka wada. Macnaha labaadna wuxuu ka wada aldaaca walitibaac, xalaalaynta iyo xaaraamaynta lagu raaca wey macnaha. Ayadana waxaa laga qaatay oo lagu raacay dad jaahiliin ah, dad jaahiliin ah dadkii culimo isaga dhigay oo inay diinta yaqaanaan isaga dhigay oo u fatwooni, kuwaasaa marka lagu xidhmay macna oo diintiina laga qaadanayo. Sidaas macnaha waxa weye arrintuu heerkaasay gaadhayo, hadda wayba iska soo bedeshay baa culimadii sharciga yaqaano hoos bay u dhacday macna. Marka waxaa la doonayaa in macnaha waxa weeyaan dadku ay ku xidhmaan kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga sal ly slam iyo culimada taqaana, kuwa in lagu xidhmaan la doonaya. Ayaga laftoodu meel fog wax ka keeni maayaan, culimadii hore ka horreysay unbay ka faa'iidaysanayaan, wixii lagaga xoog badanyna waa ka tegayaan, waxay ku xoog badan yihiin iyagay ka qaadanayan macna. Madhab mucayanana ma jiro, madhab mucayana ruuxu ku qasban yahay inuu raacay haba yaraatee ma ay jirto macna. Arrintaasi arrin salle maaha, wailaa waxay noqonaysaa in Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uu ka tegey afar imaam oo uu ka dardaarmay. Ma jirto aayad qur'aana iyo xadiis nebi oo kutusaya ma jiro inay ummaddani afar imaam yeelan doonto, afartaa imaamna lagu kala dabafaylo oo ummaddu ay u qaybsanto. Wax xadiisa kutusaya ma jiro. Waa culimo dadaashay, kadibna arday yeesheen, fiqigoodii baa faafay iyo dadaalkoodii waa la qaatay, ummadday soo gaadhay. Ma xuma dhankaa marka laga fiiriyo oo faa'iidooyin badan baa laga helay, laakiin waa in laysku celceliyo oo mid walba meeshuu ku xoog badan yahay, daliil ahaan ku xoog badan yahay, waa in la qaato. Meesha lagaga xoog badan yahay waa in laga tago, hadduu Shaafici, hadduu Abu Xaniifa, hadduu Axmed iyo hadduu Maalik yahay. Saasaa macnaha loo baahay. Hada billahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay.
Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.